Waxaanu haddana halkan bilaabeynaa, maxaa la yidhahdaa, functionkii saddexaad ee barnaamijka Excelka. Sum if ayaan hadda arkaynaa. Sum waan soo aragnay, average waan soo aragnay, hadda waa sum if. Sum if wuxuu kaga duwan yahay sumka waan magacaan kala duwan amaba se alaab kala duwan ayaad leedahay, kuwa isku midka isugu keegee ayaad leedahay. Markaas equal to baad leedahay, sum if baad leedahay. Alaabta inaa lagaaga dhex baadhay adooni la iskaga kaa dhex geeyo aad wada dooran marka koowaad. Kadib alaabta magaceega hoosta halkaas hoose dhiganaysa, magac iskaga qoran. Kadib hoosteeda meel bannaan yaad click iska leedahay. Halkaa bannaan waa halkaad magaca gelinaysa, hadhow lagu isugu kaa geynay. Kadib alaabta qiimaheega amaba se natiijada ayaa isku yaad haddana soo dooran, enter ayaad kadib leedahay. Kadib zero iyo kusoo dhigay. Kadib alaabta magaceega aad raadinaysa amaba se magaca qof, magaca iminka gabadha Farxiyo ayaan keligeed soo qaatay, Farxiya keligeed ku qoray oo la isugu keengeeyay. Marka Farxiyo la isugu keengeeyay 190 weeyaan, laba jeer waa halkaa ku qoran, halka kore oo 90 ah iyo hoosta oo 100 ah iyo 190 ah noo soo saaray. Tusaale waan bedelaynaa, halkaa Xasan aan u bedelo, Xasan yaan u bedelay, 172 noo soo saaray, sababtoo Xasan korka 88 iyo hooska oo ah 84 iyo isugu keengeeyay Excelku. Kadib 172 ayuu noo soo saaray. Maxamed oo kale haddaan soo qaadano iminka, mar kale maadaama soo baxay ku dhex qoran yahay Maxamed, 78daas ayuu noo soo saaray, laba jeer ma soo noqon. Waad mahadsantihiin.